Juhdigan iyo heshiiskan wanaaggiisa iyo inuu halkan soo gaaro, waxaan dhihi karaa 95% waxaa iska leh saaxiibkay Wasiir Cabdiraxmaan, oo aan ninaan aad u jeclahay xaqiiqiyan, oo dareemayey mar kasto oo aan kala leexanno aniga iyo madaxdii dowladda dhexe oo wada hadlaysay, ayakana lahaa warkaa sheegteen waxba kama jiraan, anna ilahaa waxba kama jirto, kama jiro. Cabdirashiid warkaa sheegteen dib iskuulkaan soo celinayay. Aad maalkaas Cabdiraxmaan baa iska leh, Ilaahay baana suurtogeliyey. Shacabka iyaga qorax bay taagan yihiin, shalay taagnaayeen, daraad bay taagnaayeen, oon fahmayaa maantay taagan yihiin. Intaas carruur sabi ah baa laga yaabaa inay ku quraac sheegeen, oy ku qada sheegeen, oy ku casi sheegeen. Waxaa laga yaabaa in ay wax badan ku qarrimeen. Waa idinkaga mahad celinaya rabitaankiinna, mana kala dhammaan doono. Waana sidaan si ka baaxad weyn baana insha Araxmaan iskula noolahay. Meel inkagama socdo, saan shalay inla noolaa waa inla noolahay. Haddii aan dhiman, waxaan inkaga tegi karaa dugsi baa dab saarnaa, siyaasad baa meel ka shidneed, Soomaaliya oo dhan baa mara waxay u wada haysatay rooti. Anigaa madax ka ahaa, waan soo damiyey. Inaan soo damiyey qof kasta inaan u sheego oo taas macnaheeda tahay maqaayaddu qof kasta oo siyaasi ah oo xanaaqsan uu igula daaranayey in aan beesha caalamka iyo madaxda Soomaaliyeedba dhammaan intaan caasimada dalka taga aan u sheego maqaayaddaas inay xirmatay. Wixii kaloo aan ka hadalna ay tahay dalka Soomaaliya horumarkiisa iyo dowladadiisa looga shaqeeya. Laakiin gadaa ciidan la geeyey, diyaarad baa laga dejiyey, tuba hadda ka duushay, dagaal baa ka socdo, warkaas wuu xirmay. Maqaayaddaas anaa ii shidneed, anna waa xiray. Waxaa laga yaabaa, waxaan hubaa shacabka iyaga Soomaaliyeed ee gobolkan ku noolaa ama qurbaha jiray ama gobollo kaloo Soomaaliya joogay, waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo biidni Illaahi tacaala, siyaasad baa dagaalsaneed siduu saaxiibkay Wasiir Cadaala u sheegay. Ciidan ma dagaalsaneen, ciidankanagu waa hal, cadowga annagu waa Shabaab, magaca annagana waa Soomaali. Dalkana waxaa ka jira dowlad federaal ah oo federaalaysin ah. Annaka waxaan nahay oo shacabkan uu yahay iyo ciidamadooda dowlad goboleedka Jubbaland. Warkaas waa la maqlaa, soo maa? Macnaha ma ahan hadduu Cabdirashiid yimid ciidamaduna imaadeen, shacabka iyo ciidankaba inaysan Jubbaland ahayn maaha, iyo gobolkaba reer Jubbaland baa nahay. Saas waa fahmaysaa. Calanka annagii baa asaga ah, magaca annagii baa Jubbaland ah, dowladnimadaannadii baa taas ah, dalka dhan baa federaal ku dhisan. Laakiin Jubbaland muddo dheer oo ay dhisnayd Jubbaland la wada leeyahay ma ahayn, Jubbaland gaar ahay u badnayd. Waxaan samaynaynaa oo raadinaynaa, saan shalayba miidiya u sheegay, Jubbaland la wada leeyahay insha Raxmaan. Jubbaland la wada leeyahay, xaquuqdeeda loo siman yahay, mas-uuliyaddeeda loo siman yahay, qofna aan laga lahayn. Waxaan go'aamada inaan qaadanno waxyaalaha ugu badanoo nagu sababay ahaa dalkii dowladnimadiisa qarrib bay gashay. Siyaasiyiintii nin kasta wuxuu istaagay meel aanan cidno inuu ka soo waddo uusan oggolayn. Gobolkan waxaa ku dhacay colaad, waxaa ku dhacay abaar, waxaa ku dhacay cudur. Aniga hadda shakhsiyan guradambays baan hooyaday u ahay, da'diidaan cerrada aan ninka joogo da'daan ah, hooyadoo aan hadli karin oo cudur ahayo oo korona tabcaan lahaan shalay soo maro, aan xataa afkeeda hadal ka soo bixi karin. Hooyo kasta iyo cunug kasta iyo aabbo kastana dhibkaasa haysto. Haddii ayada colaad loogu daro iyo xabad oo ay abaar u sii weheliso, waa arrin aad u adag waay. Waxaan qaadanay marka shacabka iyaga noocaan noo jecel inaan u tanasulno oo wax kastoo qabnay oga tanasulno, sababtoo ah waxa aan wax ku nahay oo aan ku sharfannahay waa shacabka waay. Haddaanna shacab haysanin, mana sharfanin, madaxna ma nihin. Qofku wuxuu madax noqdaa markuu dalna haysto, dadna uu haysto. Haddii dal la waayo, dadna la waayo, madax qofku ma ah. Wuxuu madax yahay qofku inuu labadaas qof haysto. Waa idinkaga mahad celinayaa rabitaankiinna aadka u fara badan oo xaqiiqiyan wax la koobi karaan ahayn. Amaal dhammaystiranna shacabka iyaga aan u hayo, aana u hayn doono weligay intaan noolahay haddii Alla idmo, mana hilmaami doono wanaagga iyo qalbisamaanta meel kastoo aan joognay aad nagula daba socoteen. Haddaan nimidna aad la taagan tihiin, haddii aan dagaal ku jirnayna aad nagula jirteen. Colaaddii ayadaheed say saaxiibbaday u sheegeen, Bakaal iyo Cali, wasiirrada u sheegeen, guddoomiyaha gobolka u sheegay, faylka asagaa waa xirnay, nala xiro, gabar gabar la hadasho, waxaasaa la yidhi, saasay ahayd arrintaas iyadaa insha Araxmaan.
Inaysan dhacaynin maga ballan qaadaysaan?
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calaacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha laga caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiid taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog, waxaan leeyahay shirkaddaa ah laga dhisto guryaha, sababto waa shirkadda qura ku qancay kuwii aan soo maro o dhan. Waxaan leeyahay quba kan qaata.